Qisadeena waxay ku saabsan tahay nin Iiraani ah kaasoo lagu magacaabay Cali Ashraf, wuxuuna ku dhashay tuulo ka tirsan gobolka Karmaan Shaah. Gobolkaana waxay ku taalaa galbeedka Iiraan. Cali Ashrafna wuxuu ka dhashay famil danyar oo faqiiriin ah oo quutulyoomkooda la halgamayo. Calina asxaabteeda qaaliga wuxuu ka duwanaa mujrimiintii iyo dambiilayaashii aan jalalkay kusoo xusi jiray, oo waxaad aragteen lana qabsateen dhammaan kriminaalka ah yaraantooda in waxyaabahaas ay kasoo bilaabeen, haddii ay tuuga yihiin, haddii dilayaal halisa yihiin, yacni yaraantooda ayay kasoo bilaabeen, ama family issue ha ahaato ama degaanka iyo xaafadda ay degan yihiin ha saameeyaanba, yaraantooda ayay kasoo bilaabataa dembigii ay had iyo jeer mustaqbalka samaynayaan. Balse Cali dembiilayaasha waa ka duwanaa. Familkiis waxay ahaayeen famil fuqara ah sidaan horay muuqaalka ugu soo xusay, laakiin isaga oo yar xitaa wuxuu tegi jiray suuqa siduu uga soo shaqeeyo, islamarkaasna quutulyoomka familkiisa uga qayb qaato. Deegaanka uu degnaana wuxuu ku lahaa ixtiraam iyo qadarin maadaama akhlaaqdiisii aad u fiicneyd. Maalin walba maalinka kasii dambaysana familkiisa waa ku tiirsanaan jireen maadaama waalidiintiisii ay sii weynaanayaan. Isaga waxaa laga marmaan ah shaqo ka badan shaqadu haddadaan hayo inuu qabto. Shaqooyinka basiidku had iyo jeer ka shaqaynayo, xamaali ama casaya ha ahaadee, lacaga basiida ayay usoo xareyni jirtay. Taasaana waxay sababtay Cali Ashraf inuu barto xirfad lacag fiican usoo xareynayso, waana dhisidda guryaha. Oo sidaa dhammaantiin ula socotiin, shaqada dhismaha waa shaqo u baahan xoog iyo juhdi. Taasna waxay sababi jirtay Cali isagoo daalan inuu guriga imaado, meesha faciisii ciyaalka la eg ee banooni soo dheelayaan, asxaabtooda ay la baashaalayaan, isaga quutulyoomka familkiisii ayuu la halgami jiray. Taasaana waxay sababtay ixtiraam iyo qadarin in xaafadda uu degan yahay uu ku yeesho. Rootiinkaas cajiibka ayuu Cali Ashraf isaga jiray. Mar walbana wuxuu imaadaa xaafadda isagoo daalan, familkiisana si fiican buu uga ducaystay Cali Ashraf. Oo maalmihii isbuucyadii baa sidaa ku soconaysay, jawigana waa iska degneed. Calina wuxuu ku jiray rootiinkaas cajiibka ah oo marnaba cid isdhehaysa ma jirin ninkan wuxuu noqon doonaa kriminaalka ugu halista badan ee waddanka Iiraan, wuxuuna ka baxsan doonaa mid ka mid ah xabsiyada ugu adag ee waddanka. Oo waad u jeeday rootiinkiisa cajiibka ah, qof walba ayaa ku haminayo. Almuhim, maalmihii isbuucyadii baa sidaas ku bedelaysay, jawigana waa iska degneed. Markaan kuleeyahay jawigu waa degan tahay, waxaa soo socda wax inabaan caadi ahayn oo kaa yaabin doonee. Haddii aad bartaan soo gaartay aan muuqaalka weli like saarin, maxaad sugaysaa? Bal muuqaalka like ku dhufo. Maalin maalmaha ka mid ah, sida caadadii ahayd, Cali markuu shaqada ka soo laabtay waddada wuxuu ku arkay laba wiil oo yaryar. Labadaanna way garanayeen maadaama tuulada ay degan yihiin dhammaan dadka degan ee iswada yaqaanaan. Magacyadooda haddii uusan garanaynin, aabbahooda iyo awowgooda ayuu garanayaa. Iyagana xaafadda uu degan yahay iyo familka uu kasoo jeeda way yaqaanaan. Taasaan waxay sababtay kadib markii uu ku dhahay ma idin sii dhoweeyaa in ay waafaqaan. Gaarigii bay labadii wiil oo yaryaraa sidaa ku fuuleen, maxaa yeelay inay u lugeeyaan xaafadooda waxay qaadanaysaa dhowr saacadood. Waxaana xusid mudan, saaxiibayaal, dadka tuulooyinka degan inay iska yihiin dad iska danyar, gaariyaal ma wada haystaan. Dadka gaariyaasha haystana waa sii dhoweeyaan qof walbo ay waddada ku arkaan. Marka waxay iska ahayd wax caadi ah oo normal ah markii laba ciyaal oo waddada marayo aad sii dhoweyso. Cali sida normalka ahayd waddadii ayuu ku socday, waddadii geenaysay ciyaalkan xaafadooda, laakiinse hal mar ayuu sikadiisa bidix u leexday. Ciyaalkanna waa ka warramaan xaafadooda waddadan inay geenayso. Taasaan waxay sababtay ninkan Cali lagu magacaabay inay ka shakiyaan. Walaalkii weynaa ayaa albaabkii furay, sidiina gaariga waa isaga tuuray. Kii ka yaraana kadib markuu arkay walaalkiisa ka weyn oo gaariga iska tuuray, isaga laftarkiisana waa ku dayday. Waxaana xusid mudan gaariga inuu xawaare aan caadi ahayn ku socday. Calina marnaba ma filanaynin in labadan ay gaariga iska tuurayaan. Xoogaa bareeg buu qaban lahaa haddii uu ogaan lahaa inay dhibsadeen ama ay ka shakiyeen, waa sida isaga uu leeyahay. Labadooda ayaa sida gaariga iska tuuray. Labadii wiilna midkii weynaa islamarkiiba waa dhintay kadib markii madaxa uu ku dhuftay dhagaxa. Kii yaraana dadka tuulada degan baa kasoo gaaray, isbitaal bay ula carareen. Dhowr daqiiqa markii kasoo wareegatayna isaga laftarkiisii sidii ayuu ku geeriyooday. Hadalkaana waa hadalkii uu Cali Ashraf ku hadlay maadaama labada wiil ay geeriyoodeen, cid kaloo shaahidna aysan jirin. Waxaana xusid mudan, saaxiibayaal, Cali inuu ka dhawaajiyey kadib markii la weydiiyey maxaa waddada uga leexatay, wuxuu dhahay zaxme ayay ahayd waddada, waxaa rabay gadaal inaan kasoo wareego. Masaadirta qaarna waxay sheegaan Cali in labada wiil uu qashqashaaday, islamarkaasna sababta keentay inuu waddada ka leexdo ee ahayd wax xun inuu kusoo sameeyo. Taasaana waxay sababtay labada wiil in gaariga ay ka boodaan. Bal adiga aragtidaada commentigan ugu soo qor, maxay tahay sababta keentay labadan wiil in gaariga ay isaga tuuraan? Cali madambiila mise waa sida uu isaga sheegay, labadan wiil gaariga iyaga iska tuuray kadib markay xoogaa yar cabsadeen? Masaadirtoo idilna waxay ka wada siman yihiin natiijada, waana in labadii wiilo walaalaha ay geeriyoodeen. Booliskii iyo dambi baarayaashii kadib keeskii markay baareen Calina taariikhdiisii iyo historigiisii ay aad u fiicneed, dadkiina akhlaaqdiisii ay ka sheekeeyeen, iyagoo markaa u fiirinaya akhlaaqdiisa wanaagsanaa iyo historigiisii, diye ayaa lagu xukmay maadaama dil uu geystay, dil qalad haba ahaatee. Waxaadna asxaabteeda qaaliga ka warantiin lacagta diyada inay aad u badan tahay. Qofka isaga keliya madax ma dul saaran karo, oo anaga ka Soomaali ahaan Ilaahay wuxuu nagu manaystay qabiilka faa'iiday leedahay, sidoo kalena faa'iido darrana way leedahay. Marka Soomaalida caan waxay ku yihiin inay iscaawiyaan. Qofka markuu qurbaha tagana familkiisii ayuu lacagta usoo diraa, oo waxaas waxay tahay wax waajib ah. Asxaabteeda oo ajaanib ah waddamo kala duwan ka imaaday ayaan la sheekaystay, kadibna waxaa weydiiyey adinka lacagihiina maxaad ku samaysiin? Badankoodna lacagaha way isaga baashaalaan, way seef garaystaan, laakiin si dhif inaadir waxaad arkaysaa qof lacagaha familkiisa u dirayo.
Familkana markaan ku dhahay ma aha walaalihiisii, awowgiisii, ciyaalku abtiga u yahay, waxaas kama hadlayo. Waa aabihiisii iyo hooyadiisoo keliya. Lacagtuu dirayna haddii aan tusaale idin tuso, hadduu qaato $2,000 oo kale, wuxuu dirayaa $150 ama $200, familkiisii ayuu u dirayaa. Walaalihiisii, ciyaalku adeerka u yahay, ciyaalku abtiga u yahay, haba sheeginba. Hadduu kaa maqlo dadkaasaan biilaa oon lacag u diraa, wuu kugu qoslayaa, wuxuu leeyahay aniga maxaa iga galay. Dhinaca kale Soomaalida haddii aad u fiiriso, qurbaha markuu tago qofka, waxaad arkaysaa inuu biilayo hooyadiisii, aabihiisii, walaalihiisii, ciyaalku abtiga u yahay, ciyaalku adeerka u yahay, qaar agoona iskuulka ka dhiibaya. Taasna waa wax wanaagsan. Oo arrintan ayaa waxay sababtay, sidaan aniga isleeyahay, Donald Trump inuu kusoo jeesto Soomaalida degan Maraykanka, maadaama lacagahoodu ay ku maalgashteen wadamada Afrika sida Kenya iyo Soomaaliyaba, ama familkooda ay u diraan. Aragtideedana way saxsanaan kartaa, wayna qaldanaan kartaa. Haddii aad aragti kala qabtana, bal commentiga noogu soo qor sida aan kaaga faa'iidaysano. Haddaba asxaabteeda qaaliga, faa'iidada qabiilka ugu weyn ayaa waxay tahay haddii lacalla qof aad si qaldan u disho, magta in layska soo aruuriyo oo dhammaan dadka ee qabiilkan ka tirsan ama familkan ka tirsan ayaa lacagaha iska soo aruurinayo, waana iscaawinayaan. Wadamada caalamka badanaa waxaa kama jirto, qofka isaga ayaa madaxa dushiisa dul saaranayo deyntaas inuu gudo ama dowladdiisii ayaa ka gudayso. Marka ninkan Cali Ashraf lagu magacaabo, xaalkiisa waa la socotiin. Waa qof fuundi ah oo guryaha iska dhidhiso, lacaguhu soo xaraynayana waa lacaga basiida. Familkiisi waa ka adkaaday, xoogaha lacagana waa seefgaraystay, hantina waa haystay sida dhulal iyo gaari. Dhammaantiin waxaad la socotiin dhulalka tuulada inay iska tahay dhulal rakhiis ah. Marka dhammaan dhulalkaas iyo gaarigiis ayuu iibiyey sida diyada lagu leeyahay uu u gudo. Laakiin salaa xayaata liman tunaadi, dhammaan hantidiis markuu iibiyey, xitaa rubuc lacagtii diyadii laga rabay muusan dhiibin. Taasana waxay sababtay saacadihii uu shaqaynayay inuu sii laba jibaariyo. Guriga wuxuu imaan jiray isagoo aad u daalan, xitaa dharkiisa inuu dhaqo feereeyo kamuusan gaaraynin. Shaqada ayuu tagayaa, shaqaduu kasoo laabanaya, waa seexanaya, cunto fiicanna muusan cuni jirin. Cali noloshiis waxay noqotay deyntaas inuu gudo oo dhammaan lacagaha ugu soo xaroonaysay shaqooyinkan adag wuxuu ku gudayay diyada. Noloshiisii iyo rootiinkiisana sidaaba isku beddeshay. Cid garab istaagtana markuu waayey, wuxuu go'aansaday tuuladan inuu isaga tago, isagoona markaa tagaya caasimadda Iiraan ee Tahraan. Wuxuuna islahaa fursadaha shaqo ee halkaa taalo ayaa 100% ka fiican tuuladan. Cali caasimadda Iiraan ee Tahraan markuu sidaa u tagay, wuxuu islahaa xaalku waa isbedeli doonaa maadaama haddadaan aad caasimadda imaaday. Muddo kooban markuu joogayna, walaalkiisii Akram ayaa ka daba imaaday, isagoona markaa shaqaraadis ah. Waxaana xusid mudan walaalkiisii isaga laftarkiisaba inuu ka shaqayn jiray dhismaha, yacni labadooda qaybta dhismaha ayay qaabilsanaayeen. Cali marnabo waqti iskama lumin. Maalinka koowaad ee caasimadda Iiraan oo Tahraan sidaa u imaaday, meeshii laga rabay hotel inuu dego iska nasto dhowr maalmood, isla markiiba shaqaraadis ayuu galay. Nasiibkiisana waa fiicnaa maadaama xilligaas dhismaha ee zaa'id caasimadda uga socotay. Wuxuu mulaaxaday muddo markuu caasimadda ka shaqaynayay dadka la mid ah ee isku shaqo ay yihiin, isku xirfad wadaag ay yihiin, markay isla fadhiistaan, isla sheekaystaan, isku macnaha scenario camal ayay soo mareen, xaaladaha way ku xun tahay iyagoo caasimadda joogo. Oo wuxuu filanayay macnaha maadaama caasimad uu haddadan imaaday noloshiisa inay isbedelayso. Laakiin salaa xayaati liman tunaadi, noloshii tuuladii uu ku noolaa iyo tan caasimadaba waaba isku midba, wax noloshiisa haba yaraatee iska bedeshay ma jirin. Marka dadkaas ay isla shaqayn jireen, habeenkii markii soo casheeyaan iyagoo daalan ayay wada sheekaysan jireen intaysan seexan ka hor. Habeen walbana markay majliska isugu yimaadaan, duruufaha maciishe ee adag iyo xaaladahoodu ayay ka wada sheekaystaan. Ninkan ee Cali lagu magacaabay walaalkiisa Akramna, maadaama tuule ay ka imaadeen, iyaga waa lagu jeesjeesi jiray oo badanaa waa iska taqaaniin dadka caasimadda degan oo ka shaqaysto way yasaan dadka tuulada ka imaaday. Marka ciyaal caasimadda xoogaa waxay ku camiran jireen Cali iyo walaalkiisii Akram. Dhammaan tiimkan oo wada fadhiyo shaqo wadaag ahna waxay ka wada siman yihiin kurbada, murugada iyo sidoo kale duruufaha maciisho ee had iyo jeer soo waajahayaan. Qof walba oo tiimkan ka mid ah mushkilad weyn ayaa haysato. Cali wuxuu isku haystay qofka uu kurbada badan ee caalamka inuu yahay, maadaama deemo fara badan lagu leeyahay, xaaladihiisana ay had iyo jeer kasii darayso. Balse markuu arkay dadkan uu la fadhiyo, uu la sheekaysanaya habeen walbo, mid walbo ka mid ah sheekadiisa markuu ka sheekeeyo inkan kale ay kasii daran tahay, xoogaha niyadda waa u degi jirtay. Waxaana halkaa ka faa'iideynaa dadka macnaha isku levelka ah markay isla fadhiistaan, xoogaha niyadda ayaa u dhismayso. Balse haddii lacalla qof shiido faqriga kasoo ureyso uu la fadhiisto kuwa maalqabeena, kuwa lacagta ka daadaadanayso, wuxuu dareemayaa nuqsi. Taasna waxay sababaysaa kurbadiisa inay sii ziyaado. Dadka maalqabeenta laftarkooda waxay jecel yihiin inay la fadhiistaan dad macnaha ka daraja yar. Qof ka daraja sarreeya hadduu la fadhiisto, xoogaa isaga laftarkiisii xaaladihiisa ma sugnaa. Marka Cali xoogaa niyadda way u degi jirtay, laakiinse maadaama mar walba wax salbiyaada ay ka hadlayaan dadkan, kurbada way usii ziyaadi jirtay meeshii laga rabay inay nafisaan, ilaa ugu dambeyntii habeen habeenada ka mid ah ee dhammaantooda ku wada heshiiyeen nafta in ay isdhaafsiiyaan. Ha yani xaaladda ku adkaatay, waxay dhaheen niyow dunida ma sii joogi karno, waa inaan isdaldalnaa. Waxaana xusid mudan saaxiibyaal sababtay ujeedka ee tiimkan ee u naceen dunida, islamarkaasna ay ku fakarayaan wax uu bani aadamka ku fakerin, ku fakarayaan naftooda inay isdhaafsiiyaan, wax kale ma aha ee waa xaaladda xun ee soo waajahayso shiidnimo awgeed.
Ayay ugu fakereen in naftooda isku dhaafsiiyaan. Marka iyagoo sheekaysanayo, midkood baa wuxuu dhahay: "Bal haddii aan macnaha anaga isdilayno, maxaa macnaha eedda dusheena u dul saareynaa? Maxaan galabsanay anagoo ciqaabtaas ku mutaysanay?" Qof walba wuxuu dareemayay gudihiisa, wuxuu ka dareemayay in uu madluum yahay sida Cali oo kale. Marka waxay dhaheen, maadaama mujtamaca iyo bulshada ayna dulmiyeen, qof walboo naga mid ahna xaaladahan uu ku jiro ay sabab u tahay mujtamaca, bal dhammaan xooggeena iyo awooddeena aan mujtamaca ku weerarno. Oo habeenka ama fadhiga ayay Cali iyo tiimkiisaba ku sameeyeen gaangiskii wereerin lahaa caasimadda Tahraan. Cali iyo tiimkiisii ujeedka ama hadafka u weyn ee gaangiskan iyo maafiyadan u sameeyeen ama u asaaseen waa lacag awgeed, sida aad dhammaantiin muuqaalka usoo maqasheenba. Marka maadaama aysan lahayn wax khibrada ku saabsan tuugnimada, maafiyanimada iyo gaangiskaba, maxaa yeele waxay iska ahaan jireen dad fuundiyaal ah, sidaan horey muuqaalka usoo xusay, waxay bilaabeen waxyaabo simple ah in ay iska sameeyaan, practical camal ayaad dhihi kartaa. Magaalooyinka amni ba iska ahayd. Marka suuqa waxaa la dhigi jiray hal waardiyo keliya. Halkaas waardiye ayaa dhammaan dukaanada mas-uul ka ahaa. Waxay beegsan jireen meelaha security-ga ay ku yartahay, meelaha waardiyaasha aysan joogin ama haddii ay joogaan hurdada ay la tagto. Dukaanka furihiisa ama meesha qufulka jebinayaan, dhammaan alaabta taala iyo waxyaabaha qaaliga ayay qaadan jireen. Sidaasna dhowr isbuuc way ku noolaan jireen. Maalin walba maalin kasii dambe siday usii dallacayeen, ugu dambeyntii waxay gaareen in ay jabsadaan ganacsiyaasha waaweyn oo alaabta qaaliga lagu iibiyo, sida taleefanada, dahabka iyo waxyaabahaas ayay u gudbeen. Lacago waaweynna way ka qaban jireen, waxayna sababi jirtay dhowr bilood in macnaha ay hakad ku jiraan, lacagahaasay soo xadeen ay qaybsadeenna ay ku noolaadaan. Fuundinimadii iyo shaqadii ay had iyo jeer ku shaqeyn jireen waaba iska dhaafeen. Ninkan Cali lagu magacaabana, sida aad dhammaantiin ula socotiin, deen fara badan ayaa lagu leeyahay. Marka waxaa laga maarmaan ah shaqada in uu macnaha sii wadaba. Isaga ayaa ku dhiirigelin jiray tiimkan in shaqada ay kusoo laabtaan, oo qaarkood waxay rabeen in ay iska toobad keenaan tuugnimadan iyo waxyaabahan. Waxay ogyihiin in ay dembi tahay, marka kumaysan qanacsaneen lacagtan xaaraanta ah ee ciyaalkooda ku quudinayaan. Iyagoo isaga baxay raba meesha, mar walba waxaa kusoo celin jiray ninkan Cali lagu magacaabo, maadaama lacag aad u fara badan lagu leeyahay. Caasimadda Tahraan oo amniga lagu yaqaanay ayaa waxay isku beddeshay meel cabsi cabsi ah, meel aan laga seexan karin. Maafiyooyin way jireen, laakiinse booliska way yaqaaneen kuwaan meesha ka tirsan yihiin iyo xaafadahooda, marka way yara xakameeyeen. Laakiin kuwan oo cusub oo soo baxay oo aan la aqoonin meesha ka yimaadeen oo wareeriyey dadka dukaanadooda, ganacsiyaashooda, ayay booliska iyo dambibaarayaasha ku wareereen. Taasaana waxay sababtay wixii ka dambeeyey maalmaha in indho gaar ay ku fiiriyaan, ilaa ugu dambeyntii ay qabteen tiimkan. Kulligood maysan qaban oo laba ka mid ah ayaa baxsaday. Intaysan qaban, dhowr dhac oo kala duwan ayay sameeyeen, mar dahabka ay dhacaan, mar guryaha ay galaan ay macnaha alaabta qaaliga ay ka xadaan, ilaa ugu dambeyntii ay gaareen heer, yani sababta keenaysa booliska iyo dambibaarayaasha tiimkan inay soo qabato ayaa waxay ahayd, waxay gaareen heer ay isticmaalaan hubka noocyadeeda kala duwan, qoryaal iyo bistoolado ayay u gudbeen. Dadkan sidaan horey muuqaalka usoo xusay waa dad naftooda nacay, dad isdili rabay, yacni dad aan waxba khasaaraynin sida iyaga ay macnaha aaminsan yihiin. Almuhim, dhac dhacyada ka mid ah, iyagoo hubaysan oo dhacaya meel qaali ah oo dahabka macnaha iyo waxyaabahaas lagu iibiyo, weliba habeenka maaha, habeennimo waa ka dalaceen dadkan. Maalinka cad macnaha oo dukaanka ama dahabka meesha lagu iibiyo laga shaqeynayo ayay soo galayaan, dadka meesha joogay u handadayaan sida filimaanta camal. Kadibna waxay qaadan karaan bay qaadanayaan, speedna waa uga baxsanayaan meesha. Marka mishinadooda ka mid ah iyagoo fulinayo ayay booliska iyo dambibaarayaasha soo qabteen. Taasaan waxay sababtay in macnaha lagu xukmo xabsiyo dhaadheer. Ninkan Cali lagu magacaabay ayay qisadeena ku saabsan tahee, waxaa lagu xukmay 10 sano xariga. Isagoo maxkamadda hortaagan, meeshii laga rabay xoogaa damiirkiisa inay danqato, dembiyada iyo crimekaasi soo sameeyeen inuu ka toobad keeno ama in maxkamaddu ka codsado macnaha xukunka in laga yareeyo, waa isdulmiyey. Ciilkii uu macnaha qabayna waa sii ziyaaday, oo wuxuu aaminsan yahay sababta ku jarrabtay inuu sidaa noqdo, tuug noqdo, criminal noqdo, in ay tahay dulmi la dulmiyey kadib markii lagu eedeeyey faldambiyeed uusan sameynin. Maxaa yeele isaga dhowr jeer oo kala duwan ayuu wuxuu kusoo celcelinayay: "Labada walaalaha aniga ma dilin." Almuhim saaxib yaal, haddadan Cali waxaa lagu xukmay 10 sano xariga. Wuxuu ku fakarayay qaabku xabsigan uga baxsan lahaa oo muddo 10 sano, yani marnaba way u sawirmi weeday, sidee baan muddo 10 sano ugu jiri karaa xabsigan? Marka taasaa waxay sababtay jeelkii isagoo sidaa usoo galay inuu ku fakaro ama ballaangareeyo, qorsheeyo qaabku xabsigan uga baxsan lahaa. Sidaan horey muuqaalka usoo xusayna, tiimkan kadib markii lasoo weeraray, laba ka mid ah ayaa baxsaday. Marka dhammaan maxaabiistii oo tiimkii ahaa markii la wareystay, dadkii baxsaday informationkooda iyo xogtoodana siiya, afkooda maysan furan. Ninkan Cali lagu magacaabana, sidaan horey muuqaalka usoo xusay, hadafkiisii qorshihiisa waa in xabsigan uu ka baxsado. Marka talow ma khiyaani doonaa asxaabtiisii? Miyuu mashimi doonaa? Sidaa ayaa isleedahay. Sidaa isleedahana wuu sameynayaa, oo qorshihiisa iyo balaankiisaba ayuu ku dhaqaaqayba, oo muddo ayuu qorshahaas dejinayay. Maalin maalmaha ka mid ah, qaar waardiyaasha ka mid ah, kadib markay arkeen ninkan akhlaaqdiisii iyo macnaha salaada inuu tukanayay, inuu fiican yahay, markay arkeen xoogaa u bogeen, wuxuu ku dhahay: "Aniga waxaan rabaa inaan toobad keeno, in aa idinla shaqeeya ayaan rabaa, sida xukunka 10-ka sano aad iga yeeraysiin. Maxaa yeele hooyaday oo weyn ay sugayso, oo waxaan rabaa intaysan dhiman in aan ka ducaysto. Xabsigan 10-ka sanona waan dhibsaday, waxaan rabaa In aa idinla shaqeeyo. Booliskii ama waardiyaashii xabsiga joogay kadib markay maqleen ninkan inuu damacsan yahay inuu la shaqeeyo, waxay ku dhaheen: "Maxaadna siinaysaa? Macnaha xabsiga inaad ku jirtaaye, maxaad nagu caawinaysaa? Macnaha ma waxaad ka shaqaynaysaa buuraha dahabka? Miyaa soo saaraysaa shidaalka? Miyaa nagala shaqaynaysaa?" Sababta waxaad dhammaantiin wada ogsoon tihiin dadka xabsiyada ku jiro in shaqo loo diro, shaqooyin marmarka qaarkood lacaga basiida ku qaataan, marmarka qaarkoodna xabsigooda ayaa yaraanaysa haddii shaqo fara badan ay qabtaan. Marka su'aalahaas ayay weydiiyeen. Wuxuu dhahay: "Aniga waxaa idin siinayaa xog iyo information muhiima, xog iyo information sababi karta caasimadda Tahraan amnigeeda hore in dib ay ugu soo laabato." Maxay labadii baxsadkii ahaa ilaa haddadan shaqadooda ay iska sii wataan oo caasimaddii waxay ka dhigeen macnaha caasimad holcaysa. Maafiyooyin kalena waa jiraan, sidaan horey muuqaalka idinku soo xusay. Marka booliska iyo dambibaarayaasha waxaa ka go'an maafiyada in ay gebi ahaanba soo afjarto. Wuxuu dhahay: "Waxaan garanayaa labadaas nin oo tiimkay ka tirsanaa oo baxsaday, locationkooda ayaan aqaanaa. Haddii aad ibixisiin waa idin geenayaa." Aniga haddadan waxaan la yaabanahay caqliga ku jiro ciidamada ama waardiyaasha Iiraan. Sidee ninkan ay usoo bixinayaan banaanka sida ugu geeyo macnaha ee dadkaas baxsadka ee locationkooda? Maxay u dhihi waayeen locationka waraaqad noogu qor ama noo sheeg, xabsigana ama muddadana waa kaa yaraynaynaa? Yacni ani bilcaqil haddii aad xoogaa fikirto, caqligaada aad ka shaqaysiiso, waxaan ogaan lahaa ninkan howlgal iyo mission kale inuu damacsan yahay, sida ay qaarkiin haddadan ay sii qiyaaseen. Bal qiyaastaade waxaad noogu soo qortaa commentiga sida aragtidaada aan u aragno. Ninkan xabsiga macnaha miyuu ka baxsan doonaa ama miyuu ka bixi doonaa kadib markii uu asxaabtiisa mashimo oo lacagihii deemihii lagu leeyahay miyuu gudayaa? Hooyadiisana oo sii duqoobaysa miyuu ka ducaysan doonaa ninkan Cali lagu magacaabo? Bal aragtidaada commentiga noogu soo qor. Haddii ay qiyaastaada ama aragtidaada ay ka duwan tahay aragtidaana haddadan soo xusay, bal commentiga iyada laftarkeeda noogu soo qor. Ugu dambeyntii waardiyaasha waxay ka ogolaadeen codsigii uu soo gudbisaday ninkan lagu magacaabo Cali, wayna soo kaxeeyeen iyagoona markaa la socdo. Bannaankii ayuu haddadan Cali xabsiga uga baxay. Baxsad ma aha ee iyaga ayaa la socdo, sida aad muuqaalka uga maqashayba. Gaarigii ayaa socday. Ugu dambeyntii waxay soo gaareen locationkii uu tilmaamay, waxaana muuqatay ninkan Cali lagu magacaabo inuu yahay nin khabiis ah. Horay ayuu usii qorsheeyay missionkan iyo howlgalkan, wuxuuna la heshiiyey asxaabtiisii qaar ka mid ah oo hubaysan, hubka noocyadeeda kala duwan ayay ku hubaysan yihiin. Locationkaas uu u socdana waa dabin, sida ay qaarkiinba sii qiyaaseenba. Markii gaarigii booliskii oo macnaha gadaalka xiran ee meesha yimaadeen, dhowr waardiyana waa la socdeyne, yani aad umaysan badneen, hub fara badanna maysan haysan. Yani waxay islahaayeen ninkan Cali lagu magacaabo been ma sheegayaan kadib markay arkeen akhlaaqdiisii, salaadiisii. Waxaasna riyaa bay iska noqon kartaa, sida aad dhammaantiin wada ogsoon tihiin. Tiimkii kale oo meeshii ku sugayay xabaday ku fureen gaarigii, waardiyaashina gaarigooda kasoo degeen, gabaad bay fadhiisteen, waxayna bilaabeen inay isdifaacaan. Xabadihii baa sidaa ku socotay. Maadaama tiimka Cali ay si fiican u hubaysnaayeen, xabadaha ayay kala daaleen, taasana waxay sababtay tartiib tartiib inay dib ugurasho u sameeyaan waardiyaashii hubaysnaa. Mid waardiyaasha ka mid ah wuxuu isku dayay gaariga inuu daaro. Albaabkii gaariga oo furan ayuu arkay, waxaana muuqatay qof gaangisa ka tirsanaa inuu gadaal ka soo wareegay. Intii xabadaha socotay geesinimadiisii ayaan ilaa haddadaan la yaabanahay. Albaabkii gadaal u furay, wuxuuna sidaa kusoo bixiyey Cali. Marka wuxuu arkay Cali oo meesha ka maqan, isla markiiba meeshii way ka baxsadeen. Naftooda ayaa ka muhiimsan Cali in ay raadiyaan, maadaama laga awood badiyey. Calina haddadan aad buu u faraxsan yahay maadaama asxaabtiisii ay garab istaageen, isla markaasna uusan ruufyaan noqon. Oo haddana maadaama uu xabsiga ka soo baxay, waxaa la rabay inuu iska toobad keeno, in duqda hooyadiisa ah intaysan dhiman uu ka ducaysto, lacagaha deentana uu si tartiib tartiiba u gudo, maadaama cadaadiis aysan saarneen. Waxaa la rabay Cali, maadaama uu yahay nin weyn, inuu iska toobad keeno. Laakiin salaa xayaata liman tunaadi, sida ay qaarkiin qiyaaseenba, wixii aan dhammaanteena filanayn ayaa dhacay. Dib ayuu wuxuu ugu laabtay dhacii iyo waxyaabihii uu sameynayey, isagoona markaa la soo socdo asxaabtiisa maafiyada. Laakiin tookadan wuxuu samaystay dukumentiyo fake ah, baasabooro iyo dukumentiyo fake ah ayuu waddada ku marayey. Sidoo kalena wuxuu samaystay waxyaabo tanakur ah, sida garka, shaarbaha, timo dheer ayuu samaystaa, sida aan looga shakin, maadaama wejigiisii dhammaan warbaahinta xilligaa jirtay lagu faafiyey. Marka qof walba oo boolisa uu garanayay ninkan cabsi cabsida ah xabsiga inuu ka baxsaday. Kadib markii uu Cali xabsiga ka baxsaday, qaababkii uu faldambiyeedka u sameynayay markii hore way ka duwaneed bataatan. Haddadan waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood inuu xabado caadi ugu furo dukaanka uu beegsanayo ama meesha ganacsiga ay beegsanayaan iyaga iyo maafiyada. Yacni waxay u dhaqmayeen si arxandara ah, ciidan caadi ah oo hubaysan camal ayay u dhaqmayeen. Ilbiriqsiyo gudahoodana waxay uga baxsanayeen goobta iyo locationka howlgalka iyo missionka ay ka sameeyaan. Ninkan Cali lagu magacaabo xaaladahaas ayuu isaga jiray. Maalin walba maalin kasii dambaysana waa kasii darayay, ilaa maalin maalmaha ka mid ah uu gaarigiisa iska saarnaa. Taariikhduna waxay ku beegneed ama waxay u dhexaysay 2002dii ilaa 2003dii. Marka isagoo macnaha tanakurkiisii wejigiisa iska bedelay, garkiisii, shaarbihiisii, timihiisii, macnaha waxyaabo dheeraada gashtay, dukumentiyo fake-na waddada ku marayo, ayaa mid boolisa ka mid ah isagoo rondadiisa iska sii wato gaarigan istaajiyey. Marka hore kamuusan shakisneen, yacni gaariga oo sii socdo ayuu wuxuu dareemay ninkan shubahaad yar inay ku jirto. Laga yaabaa inuu arkay timaha xoogaa inay qariib tahay, maadaama ninkan bidaar yar ay ku jirto. Marka qiyaastiisana way saxneedoo Wuxuu ku dhahay gaariga kasoo deg. Bistooladiisa ayuu soo bixiyey. Macnaha ninkan wuxuu rabaa inuu baxsado. Cali waa dambiile, uu baxsan karaa, maxaa yeele xabsiga hadduu dib ugu laabto waxaa laga yaabaa in 10-kaa sano isku bedesho 20 ama 30 sano xariga, maadaama uu kasii daray islamarkaasna uu xabsi ka baxsaday, joogana waddanka Iiraan. Ma aha Maraykanka oo macnaha haddii aad boqolaal kun oo dollar xado lagu xukminayo macnaha 3 sano xariga. Maraykanka iyo Yurub baan ka hadlayaaye. Cali marka hore wuxuu isku dayay ninka xoogaa inuu tashwiish ku furo, isagoona markaa kule maxaad iga rabtaa, macnaha maxaan sameeyey, waxyaabaha sida uu u helo xoogaa jaanis ugu baxsan karo. Laakiin ninkan maadaama bistooladii ula soo baxay, ninkanna oo lagu magacaabo Cali uu zaa'id uga shakisan yahay, Cali wuxuu u hogaansanaaday awaamirtii ninkii booliska ahaa. Waa soo degay, gaarigii bay baareen. Nasiib darana gaarigii waxay ka heleen bistooladii uu faldambiyadadiisii mishiinadiisii ku isticmaalayay. Ninkii booliska ahaa ayaa aad iyo aad ninkan ula yaabay. Wuxuu leeyahay, bistooladan halkee baad ka keentay? Macnaha rukhsad miyaad ku haysataa? Waa maya. Haddaba waxaan kaa rabnaa xarunta stationka inaan u raacdo sida bistooladan meesha aad ka keentay aan u hubino. Maxaa yeele Cali wuxuu leeyahay, bistooladan aniga iskama lihi, suuqa ayaan ka helay, waa sida uu isaga leeyahay. Waxayna ku dhaheen, dhib malaha, waxaad noo raacaysaa police stationka, waraaqad baan kaa qoranaa, farahaadaan kaa qaadaynaa. Kadib markaan hubsano bistooladan in aad meel ka heshay aan adiga lahayn oo faldambiyadii hore aadan usoo sameynin, waan ku fasaxaynaa. Dhammaanteen waxaa wada ogsoonnahay ninkan haddii fara laga qaado in wejigiisa saxda ay soo boodayso. Dhammaan booliska iyo xitaa shacabkana bannaanka, xitaa dadka joogay Maraykanka iyo waddamada caalamka, Soomaaliya xitaa in laga yaqaana laga yaabaa oo laga maqlay qisadan. Marka dhammaan caalamka way yaqaaneen ninkan lagu magacaabo Cali, sawiradiisana way iska daadaawan jireen, TVyada laga soo deeni jiray xitaa. Marka haddii lacalla fara laga qaado wejigiisa saxda soo boodayo, wejigan uu tanakar ku sameeyey ma aha, waxayna sababaysaa in xabsiga dib loogu celiyo. Sidii aan qiyaasnay ayaa dhacay. Kadib booliskii farihii markay ka qaadeen, waxaa soo booday wejigiisii. Maxkamaddii ayaa la geeyey. Haddadana waxay ku xukuntay meeqo? 10-kii sano ma 15 sano ka dhigeen? 20 miya ka dhigeen? 50 miya ka dhigeen? 100 sano xabsi miyaa lagu xukmay? Xabsi daa'in miyaa lagu xukmay? Maya, maxkamaddii waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Haa, waa sidaa maqashay saaxiib qaali. Cali waxaa lagu xukmay dil toogasho ah. Miyuu u qalmaa mise uma qalmo? Kolley aniga waxba nagama gelin. Dil toogasho ayaa maxkamadda ku xukuntay, maadaama isaga uu dhowr jeer oo kala duwan dukaanada xabado ku furay, hub isticmaalayay, aana toobadkeenin, xabsi ka baxsaday. Waxay u arkaan ninka inuu yahay nin halis badan oo khatar cadiima amni qoomigooda ku hayo. Marka waxay ku dhaheen, dil toogasho ah ayaan kugu xukunnay. Maxkamaddii markuu joogay xoogaa waa yara murugooday oo Cali marnaba muusan filanaynin in dil toogasho lagu xukmayo. Waana ninkii dhowr sano ka hor ama dhowr muddadii lasoo dhaafayay ka hor isaga iyo tiimkiisaba ay ku heshiiyeen naftiisiiba iyo iyagaba in ay iskhaarijiyaan. Haddadana markii lagu xukmay yani dil toogasho, aad buu u yara murugooday. Xabsigii markii dib kale loogu soo celiyey, waxaa la geeyey xabsi ka halis badan xabsigii aan hadaayata kasoo sheekeynaynay. Waxaana xabsigan, saaxiib, lagu magacaabaa xabsiga Rajaa Ishaar. Sababta xabsigan magacaas loogu magacdarayna ma aha in qof uu iska alifay oo xaaladda ay ku xumeyd ama magaca cajiib uu yahay ee soo jiidatay dadka. Waxaa loogu baxiyey madaxweyne waxaa jira lagu magacaabi jiray Maxamed Cali Rajaa'i, kaasoo la toogtay, qarax baa lagu toogtay taariikhdu markay ku beegneed 31-da Agost ee 1981-dii. Xafiiska ra'iisul wasaaraha isagoo joogo ayaa qarax meesha ka dhacay, isaga iyo dhowr qof oo kalena way ku geeriyoodeen. Ninkan Maxamed Cali Rajaa'i lagu magacaabo, madaxweynaha waddanka Iiraan ahaa, muddada uu hayey xilka uu hayey waxay ahayd 28 beri oo keliya, laga soo bilaabo 2-da Agost ee 1981-dii ilaa laga gaaro 31-da Agost ee 1981-dii ayuu hayey, waana 28 beri oo keliya. Xabsigan cabsi cabsida ahna waxaa la asaasay taariikhdu markay ku beegneed 1979-kii. Markii la dhisayana muddo fara badan ayay qaadatay dhismaheeda, maxaa yeele kharasaanada derbiga macnaha lagu dhisay waxay ahayd mid buuraha laga soo guray. Yani qofka isku daya inuu qodo ama jebiyo way ku adkaanaysaa, waqti fara badanna way ka qaadanaysaa. Derbiyada waxay ahayd derbiye aan laga boodi karin, aad baa loo dheereeyey. Daaqadahana waxaa laga sii dambeysiyey derbiyo oo maxaabiista ma la rabo qoraxda in ay ku raaxaystaan. Xabsigan cid ka baxsan karto iska dhaafee, quraanjo xitaa kama baxsan karto qaabkii loo adkeeyey. Nidaam tashwiish ayay u sameeyeen. Haddii lacalla mid waardiyaasha ka mid ah teleefankiisii uu siiyo, xitaa taleefanka lama galaane, yacni haddii si macnaha mucjiso ah qof maxaabiista ka mid ah uu taleefon ku helo, taleefanka ma isticmaali karo oo nidaamkaas tashwiishka ah ayaa macnaha hakinayo isticmaalka taleefanka. Waxaana xusid mudan, sida aad dhammaantiin ula socotiinba, in maxaabiista xuquuq ay leeyihiin. Waxaa laga maarmaan ah familkoodu yani dhowrkii biloodba ama sanadkiiba in muddo kooban loo ogolaado soo booqashada. Marka haddii lacalla familkaada qayb ka mid ah ay kusoo booqdaan, walaalaha, hooyada, xaaskaada, ciyaalkaada ay kusoo booqdaan, hab ma siin kartid, maxaa yeele meesha loogu talagalay dadka inaad kala sheekaysato waxaa u dhexaysa maraayado fara badan. Qofka caadi baad ula hadlaysaa, taleefon yar baad soo qabanaysaa, waad la hadlaysaa, laakiinse ma taaban kartid, alaab kuma siin karo. Sidoo kalena hab iyo waxyaaba ma siini kartid qofka familkaada ka tirsanaa, maxaa yeele dadkan dad kaftamaya ma aha, xuquuqul insaan iyo waxyaabahaas ma fiiriyaan. Waxay og yihiin experiencigooda iyagoo ka faa'iidaysanayo iyo taariikhda caalamka oo idilba. Xabsiyada sababta keentay in dadka ay ka baxsadaan ama mashaakil ay ka dhacdo waxa ugu weyn waa qofka markuu ku imaado uu kusoo booqdo, alaab ayuu si qarsooni ah kuu siinaya, ama mindi ama bistoolad ama yani drugska iyo mukhadaraadka ayuu kuusoo dhiibaya. Taasna waxay sababaysaa xabsiga in foodo ay ka dhacdo. Marka iyagoo arrintaa ka baarandegayo, way mamnuuceen Qofka maxbuuska iyo qofka kale oo familkiisa ka tirsan inay caadi u wada kulmaan iyagoona markaa istaabanayo. Waxa ugu muhiimsan oo xabsigan cabsi cabsida, saaxiib yaal, ka dhigaya waxay ahayd waardiyaasha xabsiga maysan ahayn waardiyaal caadi ah. Militariga kuwa ugu tababarada badan ayaa waardiyaal xabsigan ka ahaa, waana Xaras Thawriga. Dhammaantiinna waad la socotiin Xaras Thawriga waxa laga wado waa ciidamada ugu waaweyn ee Iiraan oo xitaa waardiyeeyo dadka macnaha sare, madaxda sare sida Khamenei, kuwaas kuwa la shaqayn jiray, toos ula shaqayn jiray ayaa xabsigan waardiyeynayo. Sababta xabsigan sida lagu adkeeyeyna wax kale ma aha, qaarkiin baa sii qiyaasay. Xabsigan wuxuu ahaa xabsi siyaasi. Xabsiga siyaasigana waxaa loogu talagalay qofka siyaasiga oo lagu xukminayo ama uu ku jiro xabsigan in si wanaagsan loola dhaqmo oo TV loo soo dhigo sida caalamka ka jirto. Laakiin xabsigan waxay ka darneedba xabsiyada dadka criminalka la geliyo, maadaama dadka meeshan lagu soo xareeyey ay u badan yihiin dad mucaarada. Maxaabiistan waa la jirdili jiray, waa la bahdili jiray, xitaa marmarka qaarkood dil toogasho ayaa lagu fulin jiray iyagoona markaa maxkamad marin. Xabsiga Sidnaaya, haddii aad maqashay xabsigaas, yani muuqaal baan kasoo sameeyey, haddaadan daawan weli, meeshaan ayuu muuqaal kasoo baxaya, waana sawirkan aad ujeedid. Sidoo kalena qaybtan kore ayuu kasoo baxayaa muuqaalka, waad soo daawan kartaa. Marka meeshan waxaa la isugu soo aruuriyey maxaabiist siyaasiyiin oo mucaarad ah iyo dad criminal ah oo laga quustay, dilka toogashadoodana sugayo ama loogu talagalay si xun in loo jirdilo, loo bahdilo. Ninkan Cali lagu magacaabana sababta meeshan lagu soo xiray maaha inuu siyaasiga mucaaraday ama mucaarad uu yahay ama wax sidaa la xiriiro. Sababta dhammaantiin waad la socotiin, xabsi ayuu ka baxsaday isagoona markaa isticmaalaya xeelad iyo caqligiisa. Taasaan waxay sabtay xabsigan halista badan in ay geliyaan. Waxaana xusid mudan, saaxiibayaal, xabsigan kadib markii dad fara badan lagu dilay, xuquuqul insaankana ay dhowr jeer oo kala duwan ka hadleen, taariikhdu markay ku beegneed 2023-dii in xabsigan gebi ahaanba albaabaha la isugu dhuftay, dhammaan maxaabiistina meelo kale loo kala qaybiyey. Dowladdana waxay caddaysay ama waxay sheegtay xabsigan inay burburin doonto kana dhisi doonto dhismo ee dowladda iska leedahay. Marka ninkan Cali lagu magacaabo meeshii laga rabay xabsigan cabsi cabsida ah inay sababto quusashadiisii, maadaama macquul aysan ahayn xabsigan inaad ka baxsato, ninkan muusan niyad jabin oo wuxuu rabaa mar labaad xabsigan in uu ka baxsado. Haddaba su-aalahaas weydiinta mudan ayaa waxay tahay, qaabkee Cali ayuu xabsigan uga baxsan doonaa? Su-aasha kale oo ka muhiimsan su-aashaana waxay tahay, bartan baad soo gaartay muuqaalka, weli like ma saartay? Haddii maya ee tahay, like-ta ku dhufo, comment yar oo qurux badan adigoo kalena ka dhiibo. Haddii commenti aadan ka dhiiban karinna, su-aasha aanan ku weydiiyey ka jawaab, macnaha qaabku uga baxsan doonaa, bal qiyaas, commentigana igu soo qor. Oo waa run, Cali isbuucyadii koowaad wuxuu dareemay niyad jab, maadaama qorraxdii loo diiday, la bahdilay, islamarkaasna si fiican loo jirdili jiray habeen walba. Waa lagala dardaarmaa isla yahay. Marka ninkan si fiican baa loo soo dhaweeyey. Marka niyad jab xoogaa way yara jirtay, laakiin ilaa haddadan qorshihiisii, hadafkiisi muusan hilmaamin oo xabsigan wuxuu rabaa inuu ka baxsado. Taasaana waxay sababtay qiimeyntiisa inuu sii wado isagoo la cadaabayo, isagoo la jirdilayo, isagoo la bahdilayo. Qiimeyn ayuu sii wadaa oo wuxuu rabaa xabsigan inuu ka baxsado. Qorshahan uu haddadan damacsan yahayna cid uu u sheegay haba yaraatee maysan jirin, oo Cali wuxuu ku fiicnaa asraarta inuu keedin karo. Waxaa jira, sida dhammaantiin ula socotiinba, dad haddii ay rabaan qorshe inay sameeyaan, ama ha ahaato guur, ama gaari hadduu rabo inuu soo iibsado, ama imtixaan inuu galo, ama inuu tahriibo, ama inuu safro, cid ogaan karta haba yaraatee ma jirto ilaa goortii uu waxaa sameynayo. Cali dadkaas ayuu ka mid ahaa. Qolkiisana waxaa la dhignaa laba nin. Xoogaa markuu aragti dheer ku fiiriyey, firaasadiisa ku fiiriyey, waxaa u muuqatay nimankan inay yihiin niman la isku hadleyn karo, niman sirtiisii u sheegan karo. Kadib wuxuu u sheegay maalin maalmaha ka mid ah xabsigan cabsi cabsida ah in uu ka baxsan doono, qorshihiisii wax walbana ay u diyaarsan yihiin. Labada nin oo qolka la degnaana waxaa lagu kala magacaabaa Ardishiir iyo sidoo kale Sadiiq. Waxaana xusid mudan, saaxiibayaal, labadii qolka la degnaa markii hore fikradda in ay kasoo horjeedeen, oo dhowr jeer oo kala duwan habeenkii markii qolkii ay usoo laabtaan waxay kula talin jireen saaxiibkooda ee Cali fikradda doqonnimada ee kusoo dhacday maskaxdiisii in uu ka saaro. Balse laa xayaata liman tunaadi, si walba waa isku dayeen labadan saaxiibo in saaxiibkooda Cali ay ku qanciyaan, laakiin waa qancin kari waayeen. Taasaana waxay sababtay inay ku dhahaan, niyow, anaga 30 sano iyo 20 sanana lagu kala xukmay, laakiinse adiga dil toogasho ayaa lagu xukmay. Laga yaabaa maalmahan soo socda ama isbuucyadan soo socda ama sanadooyinka soo socdaba in dilka toogashada laguu fuliyo, oo waxaad khasaaraysid ma jiro. Anaga laakiin rajaal leenahay ee waxaad noola imaaday kulama gali karno. Adiga keliga ayaa howlgalkaas galayo, laakiinse anaga waxaad nagu og tahay sirtaada inaanan cidna u sheegaynin. Cali wuxuu sameeyey ayuu garan waayey, laakiinse waxaa ka go'an 100% in xabsigan uu ka baxsado oo maraba dilka toogashada in lagu fuliyo. Laakiin nasiibkiisa ayaa aadid u fiicnaa, maadaama looyaradii u shaqaynaysay Cali ay ku guulaysteen dilka toogashada in ay ka dhigaan 30 sano xariga, iyagoona markaa kaashanayo qolooyin xuquuqul insaan ah. Calina warkaas aad iyo aad buu ugu farxay. Meeshii laga rabay 30 sano inuu iska dhamaysto, asxaabtiisoo kale noqdo, rajuu leeyahay haddadaan laga yaabaa isagoo 70 jiro ama 60 jiro inuu kasoo baxo xabsiga. Da'diisii ma aqaan, ma xasuusta haddadaane. Adiga asagoo weyn xoogaa inuu xabsiga kasoo baxo. Xabsiga kuma dhimanayo, lama dilayo, dil toogasho yani laguma fulinayo. Waa haddii uu sii noolaaday, qadarta ma garanayna, laga yaabaa berita inuu iska dhinto isagoo sariirtiisa hurdo. Haddaba ninkan Cali lagu magacaabo meeshii laga rabay inuu iska raaxaysto Ma raaxaysanin. Asxaabtiisa ayuu mar kale u tagay, wuxuuna ku dhahay: "Wixii aad sheegayseen ayaa haddadan dhacay. 30 sano laigu xukmay, adinkoo kalaan ahay. Waxaana rabaa howlgalkan inaan fuliyo. Ma ila galaysiin? Maxaa laba gooro xabsigan waad ku jiraysiin. Yani da'deen haddii aad fiiriso, waxaan soo baxaynaa anagoo duqoobnay. Anagoo duqoobnayna wax ma samaysan karno, ciyaal maana dhalin. Haddaba mishinkan ila soo gala, maxaa yeelay laba gooro mishinkan iyo howlgalkan waad ila galaysiin ama waad iimashimaysiin oo waxaad ii sheegaysiin waardiyaasha. Maxaa yeele qolkan ayaa mishinka iyo howlgalka ka fulinayaabo." Oo wuxuu rabaa ninkan Cali inuu sameeyo, dhammaantiin waad qiyaasteen ama qaarkiin baaba qiyaasayba. Wuxuu rabaa god ama tunnel in qolka uu ka qodo, isla markaasna ilaa derbiga laga gaarayo ama derbiga weynaa laga gaarayo uu sii qodo ilaa uu kaga baxsanayo derbiga xabsiga ama xabsigaba. Kadib Ardashiir iyo Sadiiq markuu dhowr jeer oo kala duwan ku celceliyey Cali fikradihiisii, isla markaasna ay ogaadeen laba gooro baxarka inay ku jiraan, haddii ay rufyaamo noqdaanna maafiyada dilayso, haddii ay ninkan yani la shaqayn waayaanna oo macnaha iska aamusaan, yani waxay sababaysaa waardiyaasha kadib markay arkaan ninkan inuu baxsaday in iyaga laftarkooda la qabto, dil toogashan lagu xukmo, maadaama ay caawiyeen ninkaas inuu ka baxsaday islamarkaasna aysan sheegin. Marka haddadan waxay ku qasban yihiin ninkan Cali lagu magacaabo in ay la shaqeeyaan. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, muuqaalka like ma saarte? Waad saartaan u maleen, laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: qaabkee ayay u qodi doonaan tunnelka ama godkaba? Yani godka ma derbiga ka qodayaan? Dhulka hoostiisa miyay ka qodayaan? Waxaa xusid mudan dhulka in mutuleel ay saarneed. Mutuleelka maxay ku jebinayaan? Birar miyay haystaan? Su'aalo fara badan oo isweydiin mudan ayaa jire. Bal qiyaas qaabkay dadkan u baxsan doonaan. Waxaana xusid mudan, saaxiibayaal, qorshe iyo howlgal sidaan oo kale u ballaaran in uu qaadanayo muddo aad u fara badan, laga yaaba xitaa inay qaadato dhowr sano. Iyagana waxba ma khasaarayaanoo 30 sano iyo 20 sano ayaa lagu xukmay dhammaantooda dadka meeshan ku sugan. Oo xitaa qofka maxbuuska ama meel lagu soo xiray, markii uu hadaf leeyahay, hadafkaas iyo qorshahaas ayaa waxay sababaysaa muddadii uu xabsiga ku jiri lahaa inuu hilmaamo. Laga yaabaa 5 sano ama 10 sano mashruuc inuu ku jiro, mashruuc xabsiga uga baxsan lahaa ama howlgal ballaaran uu ku jiro uu naftiisa ku badbaadinayo. Kolley hala dulmiyo ama ha ahaado tuug ama wuxuu raba ha ahaadee, mashruucaas iyo howlgalkaas uu ku jira ayaa waxay sababaysaa yacni rafaadkii uu dareemi lahaa iyo murugadii iyo kurbadii iyo walwalkii in ay ka yareyso. Qisooyinka xabsiyada looga baxsado mar walba markaan kusoo celceliyo, waxaan soo xasuustaa qiso cajiiba oo aan jeclahay mar walba inaan diyaariyo, waana qisada maxaabiistii ka baxsatay xabsiga Jarbuuc ee Yahuudda gacanta ku hayeen. Dhowr sanana ka hor ayay xabsiga ka baxsadeen, dhammaantoodna waa lasoo qabtee, laakiin qaabkay u baxsadeen ayaa waxay ahayd qaab cajiiba. Qisadoodu in aan kasoo sheekay ayaan aad u jeclaa. Haddii aad jeceshahay danaynaysana, waana qiso ka kooban 20 daqiiqa gaaraysaa. Haddii aad jeceshahay, commentiga noogu soo qor. Maxaad sugaysaa? Tiimkan saddexda ka kooban wixii maalinka ka dambeeyey waxay ka wada hadli jireen qaabka iyo siyaabooyinka kala duwan ee xabsigan uga baxsan lahaayeen. Fikraddii ahayd inay tunnel qodaan way jirtay, laakiin fikrad kale oo ka duwan fikradda haddii ay ku darsanayaan ama asxaabtooda labada qof ay ku darsanayaan ayuu Cali rabay inuu maqlo. Laakiinse way adkeyd derbiga inay ka boodaan, way adkeyd yani gaariyaasha oo imaanaya xabsiga in ay sii raacaan, aad bay u adkeyd maadaama military ay meesha ilaalinayaan. Militarigaasna waxay ku hebaysan yihiin hubka noocyadeeda kala duwan. Haddii xitaa ay kaa shakiyaan, iska dhaaf inay xabsiga ka baxsatee, xabad ayay kugu dhufanayaan, cid la hadlaysana haba yaraatee ma jirto. Cali asxaabtiisa haddadan waxay ku heshiiyeen god inay qodaan. God siday u qodaanna waxaa laga maarmaan ah badeelka lagu qodayay in gacanta ay ku dhigaan, macnaha ma jebin karaan macnaha mutuleelka. Waxaa loo baahan yahay biro in ay haystaan. Marka birahaas ay kusoo gelin doonaan xabsiga waye su-aasha isweydiinta mudan. Biro lama soo gelin karo, iska hilmaan biro, dhowr sanay qaadanaysaa baan ku dhahay. Qaadooyinka jikada yaala oo cuntada lagu cuno ayay si farsamaysan kusoo xadeen. Wayna adag tahay jikada inaad kala baxdo, iska dhaaf qaadee bariis yar inaad kala baxdo aad bay u adag tahay. Farsamadooda iyo khibradahooda iyagoo isticmaalaya, maadaama ninkan lagu magacaabo Cali uu ka tirsanaa maafiyada, wax badanna uu soo xaday, uu tuug ahaa, wuxuu ku guulaystay dhowr milcaqadood oo biro ah in uu soo geliyo qolka. Markaan kuleeyahay wuxuu ku guulaystay, kama wado maalinka koowaad oo tagay macnaha jikada inuu soo qaaday qaadada. Waxay ka qaadatay muddo fara badan, isbuucyo, bilooyin bay ka qaadatay in qaadooyinkaas uu qolka soo geliyo. Su-aasha isweydiinta mudan oo aan isweydiiyey markaan muuqaalka diyaarinaya ayaa waxay tahay: halkee ayay qodayaan tiimkan? Ma derbiga ayay rabaan inay duleeliyaan? Dhulka mutuleelka miyay qodayaan? Waxaasoo idil way adag tahay, maxaa yeele kharasaanada iyo derbiga laga dhisay xabsigan aad ayay u adkeyd oo dhowr sano ayay qaadatay xabsigan dhisideeda, tobanaan sane xataa laga yaabaa inay qaadatay. Buuraha ayay kasoo guri jireen dhagaxaanta, marka qaado laguma burburin karo. 10 sano ama 50 sano ay qaadanaysaa dulaal yar inaad samayso. Almuhim, waxay ku heshiiyeen inay qodaan godka musqusha xaajada looga guto, akramakumullah. Godkan wuxuu ahaa god lagu fadhiisan karo. Way soo qaadeen godka, waxayna bilaabeen ciidda inay ka guraan. Su-aasha kale oo isweydiinta mudan oo aan hubo haddaadan inay kugu soo dhacday ayaa waxay tahay: haddii lacalla godka ay qodayaan, ciid bay soo saarayaan. Ciiddaas ay soo saaraan halkee ayay ku tuurayaan? Maxaa waxay soconayaan masaafo dhowr iyo toban mitir, haddii boqolaal mitir aysan gaaraynin. Marka ciiddaas oo idil halkee ayay geenayaan? Jawaabta su-aashaadan waa simple. Dadkan degdeg kuma jiro, dhowr sano xitaa inay ku qaadato waxba kama gelin. Ciidda ay soo guraan tartiib tartiib ayay waxay ugu firdhinayaan weji dhaqa oo biyaha maaragtay oo ku taala qolka. Qolka wuxuu lahaa meel yar weji dhaqa oo gacanta lagu dhaqdo. Weji dhaqaas ayay si tartiib tartiib waxay u gurayaan ciiddii ay soo aruuriyeen. Keliya weji dhaqa kumaysan ekaanin, siyaabooyin kala duwan ayay isticmaalayeen. Marba waxaa loogu talagalay dadkan maxaabiista in ay wareegaan meel yaroo qoraxda Ka dadan ayay ku lugeynayeen. Meeshaasna waxaa loo ogol yahay saacado kooban inay ku jiraan. Marka ciiddii soo qaadanayaan, yacni si farsamaysanna ciiddii waxay ku dhex darayaan asxaabteeda, yacni bannaanka ayay ku tuurayaan. Ciid baa meesha iska daadsan, sidaa dhammaantiin ula socotiinba. Maalmihii, isbuucyadii, bilooyinkii baa, saaxiib yaal, sidaa isku bedelaysay. Cali iyo labadiisa saaxiibana mar walba shiftiyadu waa iska bedeli jireen. Badanaana waxay shaqayn jireen xilliyada ee maxaabiista jiifaan, waardiyaashana ay macnaha daalan yihiin, islamarkaasna roondo ama laba roondo markay sameeyaan waa iska daalayaan, TV-ga iska daawanayaan, ciyaaro iyo filimaan, ma soo baxayaan oo xabsigan waxay og yihiin qof inuusan ka baxsan karin. Marka roondada markay yarayaan, iyaga way qiyaaseen, way daraaseeyeen, waardiyaasha ayay bilaabayaan inay qodaan. Markii ay dareemaan qof inuu soo socdana, mar walba waxaa jira qof waardiye qof fiirinayo, maraayada ka fiirinayo hadduu waardiye soo socdo. Meel fog markuu ka fiiriyo inuu waardiye soo socdo, asxaabtiisa god ku jira u sheegayaa, way soo wada baxayaan, kadibna sariirta ku seexanayaan oo godkii xoogaha ayay qodeen. Oo maalmihii, isbuucyadii sida isku bedelaysay, masaafo dheer ayna jareen. Ugu dambeyntii waxay soo gaareen bahal kharasaano ah, derbi aad u adag ayay soo gaareen. Qaadada ay haystaanna derbigan kuma duleelin karaan. Marka waxaa laga maarmaan ah derbigaas inay ka leexdaan oo wareeg dheer ay soo sameeyaan. Intuu ku dhammaanayana ma ogo. Haddii lacala qaybta midige ay u dhaqaaqaan, waxaa laga yaabaa masaafo dhowr kilomitir in ay jaraan. Meeshaan laftarkeedana ma ogo. Marka waxay ku qasban yihiin haddadan hal xal oo keliya, waana in kharasaanadan ama derbigan adag ay duleeliyaan. Cali iyo tiimkiisii shaqadooda ayay sii wataan, maxaa yeele option kale u furan haba yaraatee ma jirto, maadaama ay masaafadan dheer soo jareen. Derbigan inay ku daraanna waxba lama ahayn. Sidaan horey muuqaalka usoo xusay, wakhtiga waa waxa keliya ay haystaan. Qaadadii ayaa jabaysay, qaado kale soo xadayaan, biro kala duwan oo meele ay ka heleenna way soo yani xadi jireen. Xitaa mararka qaarkood meesha ay duleelinayaan waxaa laga yaabaa bir yaroo biraha oo lagu talagalay derbiga in lagu dhiso aad aragteen ayay ka helayaan. Marka waxyaabo kala duwan iyagoo isticmaalayo, ugu dambeyntii waxay ku guuleysteen duleel yar in ay meesha ka duleeliyaan. Laakiin nasiib daro, duleelkan kama bixi karaan, oo haddii lacalla xitaa duleelka ay waasic ka dhigaan, xoogaa ballaariyaan, derbiga ayaa soo dumaya. Taasna waxay sababaysaa meesha iyagoo ku jiro in ciidda oo idil ay kusoo dhacdo, sidaasna caadi meeshii loogu duugo, cibrana ay u noqdaan maxaabiista rabo mustaqbalka in xabsigan ay ka baxsadaan. Almuhim haddadan waxaa laga maarmaana xal kale inay raadiyaan, maxay derbiga waasic kama dhigi karaan. Xalka ay ku fakareenna waa xal run ahaantii geniusnimo ku jirto, cabqari ah. Waxayna ku fakareen xoogaa miisaankooda inay dhimaan sida duleelkaas ay uga baxaan. Almuhim, ugu dambeyntii dhowr bilood ayay cuntada iska yareynayeen. Waardiyaashii iyo sidoo kale dadka mas-uuliyiinta xabsiga way u jeedaan dadkan in ay sii caatoobayaan. Waxayna isdhaheen dadkan maadaama muddo fara badan lagu xukmay, stress baa ku dhacay, taasaan waxay sababtay miisaankoodu inuu isdhimo. Dhinaca kale, meeshii laga rabay mas-uuliyiinta xabsiga xoogaha dhakhaatiir inay u diraan, daryeel fiican ay siiyaan maxaabiistooda, laa xayaata liman tunaadi, waxba kama gelin iyaga. Qofkan haddii uu dhimanayaba wayba u fiicanta, 100 dheeraad ah ayay helayaan. Maalmihii, isbuucyadii baa, saaxiib yaal, sidaas kuwa bedelaysay. Ugu dambeyntii tiimkan waxay ku guulaysteen miisaankoodu in ay yareeyaan, meeshiina waa ka baxeen duleelkii. Kadib markii ay bannaankii hareeraha soo indha-indheeyeen, waxay arkeen inay kasoo baxeen location innabaan caadi ahayn. Waxaana muuqatay tiimkan nasiibkoodu inuu zaa'id u fiican yahay, maxaa yeele qolkooda toos wuxuu ugu aadanaa hool weyn, hool loogu talagalay dadka macnaha siyaasiyiinta iyo dadka sidoo kale xabsiga soo booqanayo oo dowladda ka tirsan in shirarkooda ay ku qabtaan. Waxaana xusid mudan, saaxiib yaal, hoolka in lagu qabanayay xaflad ballaaran, xaflad dad fara badan ee bannaanka u imaanayaan dhowr maalmood kadib, siday ku ogaadeen Cali iyo saaxiibadiisana kaala sheeg. Sidoo kalena, asxaabteeda qaaliga, sidaan horey muuqaalka usoo xusay, hoolkan xoogaa xabsiga waa ka yara baxsan yahay. Qayb xabsiga ka mid ah ayay tahay, laakiin maxaabiista ma soo gaari karaan. Marka qofka bannaanka ka imaado caadi buu albaabka usoo gali karaa, albaabkana waa ka bixi karaa, cid baaritaan xoogan ku samaynaysa ma jirto. Laakiin qalad yaroo basiid ay galaan tiimkan wuxuu sababi karaa in toos loo toogto, maadaama dadka ciidan ku jiro, siyaasiyiinta ee hoolkan imaanayaan. Dhinaca kale, faa'iido weyn baa ugu jirta hoolkan, maxaa yeele dadka imaanayo maxaabiista ma kala garanayaan wejiyadooda. Sidoo kalena waardiyaasha meeshaan lama keeno oo waxaa la keenaa kuwo kaloo ciidana, yani ciidan kaloo bannaan ka yimid ayaa imaanaya hoolkan. Marka jilliinka haddii ay si fiican u sameeyaan, islamarkaasna iska dhigaan dad lasoo marti qaaday, waxay sababaysaa in aan laga shakin, albaabkana si normal ah inay uga baxaan. Almuhim, saaxiibayaal, 18 mitir ilaa 30 mitir ayay ahayd meeshii ay soo qodeen tiimkan, waxayna ku qaadatay 3 sano. Run ahaantii muddadaas waa muddo aad u fara badan. Muddadii xitaa waxaad ku dartaa ee miisaankooda ku dhimayeen. Dadkan waa soo jabhadeeyeen, way soo rafaadeen, ugu dambeyntiina wixii ay ku haminayeen waa gaareen. Habeenkii xafladii dhacaysay, weliba taariikhdu markay ku beegnayd 2005-tii, tiimkan uu Cali hogaaminayey garkooda ayay iska jireen, timahana waa hagaajiyeen, waxayna soo baxsadeen dhar ay ilaalinayeen, dhar ay ugu talagaleen mishinkan iyo howlgalkan. Maxaa horey bay usii qorsheeyeen haddii lacalla bannaanka ay u baxaan dharka ay xiran lahaayeen. Waxaana xusid mudan meele ciida inay barayaan markii tunnelka aad sida u gurguranaysid, ciid iyo dhiiqo iyo meesha waa meel bullaacooyinka loogu talagalay, akramakumullah. Marka ur iyo macnaha waxyaabo fara badan adoo ay kaa muuqato ayaad la soo baxaysaa, howlkana tagaysaa. Taasna waxay sababaysaa in ay kaa shakiyaan dadka ee mas-uuliyiinta xabsiga iyo sidoo kale siyaasiyiintii dadka meesha isugu imaanayay. Mushkiladana horey bay ugu baarandegeen. Muddada 3da sano waxay soo aruuriyeen bacooyin kala duwan. Bacooyinkaasoo idil ayay jirkooda ku wareejiyeen.
Baraafuunana waa la siin jiray qolada xuquuqul insaanka u keeni jirto. Baraafuunadaas bay iska buuxiyeen, meeshina waa ka baxeen. Ugu dambeyntii bacihii waxyaabihiina godkii bay uga tageen, iyagoo carfaya, nuurna ka muuqato, dharkooda nadiifka qurxanna ay qabaan ayay soo galeen hoolkii. Waxayna iska dhigeen dad marti sharaf ah, iyagaa sheekaysanayay oo cid ka shakisay haba yaraatay maysan jirin. Xafladiina intaysan dhammaan qof sigaar cabaya ama gruub sigaar cabaya iska dhigeen, bannaankay u baxeen. Waardiyaashana su'aalaha kumaysan badin, maxay waxay isleeyihiin dadkan waa sirdoon, waa dad militariga, yani darajooyin waaweyn haysto, saraakiil inay yihiin bay laga yaabaa. Dhar cad bay qabaan, laakiinse ma oga waxay yihiin, maadaama xafladan loogu yeeray waa qof darajo fiican leh. Albaabkiina waxay uga baxeen si tartiib tartiib ah, iyagoo qoslayo oo isla sheekaysanayana way ka baxeen, oo cid ka shakisay haba yaraatayna maysan jirin. Kabaxsashada xabsigan, asxaabteeda qaaliga, maysan ahayn mid caadi ah, waxay ahayd mid abnormal ah. Kuwii waardiyaashii iyo mas-uuliyiinta xabsiga maysan ogaan xabsigan in laga baxsaday ilaa maalinka kale, kadib markii maxaabiista la tirinayay sida ay caadada ahayd. Waxay arkeen saddex nin inay maqan yihiin. Kadib markay ogaadeen qolkooda, baaritaanna ay ku sameeyeen, waxay arkeen wixii aysan filanaynin, oo waxay islahaayeen laga yaabaa in musqulaha ay kusoo daaheen, laga yaabaa in quraacdii markay cunayeen ay dhunteen, waxyaaba saas oo kale ah way dhici jirtay. Laakiin cid ay kusoo dhacda haba yaraatee maysan jirin in dadkan iyo gruubkan ay xabsiga ka baxsan doonaan. Kadib markii warbaahintii ay ka hadashay arrinta, dhammaan caalamka iyo tviyadii ayaa laga daawanayay qisadan. Ninkan Cali lagu magacaabana horay ayaa loo yaqaanee, qisadiisi trend bay noqotay. Taasna waxay sababtay, asxaabteeda qaaliga, sawiradooda meel walba in la dhigo. Booliskii si fiican bay u shaqaynayaan oo waxay rabaan gruubkan oo macnaha halista badan oo gaangiska ah in ay soo qabtaan. Labadii nin meeshay ku dambeeyeen ilaa haddada ma garanayno, ma la soo qabtay, ma la dilay, ma naqaano. Laakiin Cali baan ka sheekaynaynaa, Cali ayaa inugu muhiimsan. Sida asxaabteeda qaaliga aad ila mulaaxadayseen, maadaama muuqaalkan ay kugu socoto bartaan aad soo gaartay, muuqaalkan aad like saartay, waxaad mulaaxadaysay ninkan lagu magacaabo Cali Ilaahay inuu dhowr jeer oo kala duwan fursado siiyey. Waxaana laga maarmaan hadduu yahay qof caqli badan fursadaha uu Ilaahay siinaya inuu ka faa'iidaysto, inuu toobad keeno, lacagahii deynta lagu lahaa inuu gudo, ama waddanka isaga tago isagoona markaa nolol cusub samaysanayo, waa haddii uu rabo in noloshiisa wax ka bedelo, inkastoo uu qalad ku jiro, xabsi ka baxsaday. Balse ninkan Cali lagu magacaabo ma doqonba, ma nin kibir ku jirtaba, macnaha ma isla wen yahay? Waan fahmi waayey run ahaantii. Adinka laftarkiinana waad la yaabi doontiin kadib markii aad maqashiin falalkii uu ku kacay. Markii uu xabsiga sidaa uga soo baxay, hub ayuu raadsaday, kadibna shaqooyinkii uu ku caanbaxay, maafiyadii iyo tuugnimadii iyo dadka inuu handado iyo dukaanada inuu jabsado, ayuu dib u bilaabay. Taasna wuxuu ku darsaday dadkii ka dambeeyey xabsiga in uu galo, hadday ahaadaan qaadiga, looyaradii iyo dadkiiba xareeyaba, inuu u handado. Marmarka qaarkood xabado ayuu guryahooda ku furayey, laakiinse maadaama meesha ay amni tahay, boolis iyo ay joogaanna, mar walba meesha waa ka baxsanayey. Meel waqti fara badan muusan joogi jirin, mar walba locationkiisii waa bedeli jiray. Walaalkiisii Akram lagu magacaabo ayaa had iyo jeer u keeni jiray waxyaabuhu u baahan yahay, sida ay masaadirta qaar sheegaan. Qaar asxaabtiisa ka mid oo maafiyada ka tirsanaa ayuu la socsocon jiray, weliba zaa'id wuxuu ula socday ninkii lagu magacaabi jiray Bayruus. Asxaabtiisa way ka dheeraan jireen maadaama isaga zaa'id loo raadinayo. Booliska iyo dambi baarayaasha ninkan si fiican bay u raadinayaan, qof walba oo xiriir la leh walaalihiisii, hooyadiisii iyo qaraabadiisaba indhahay ku hayaan. Waxay isleeyihiin lacalla mustaqbalka amuu la xiriiraa ninkan lagu magacaabo Cali. Ninkaana maadaama uu waddanka ka baxsan, islamarkaasna uu wado rabshadihii mashaakishii lagu bartay, mooryaan cadi uu noqdee. Waxaa qofka caqliga leh wuxuu sii qiyaasayaa meesha uu ku dambeynayo. Sida ay qaarkiin qiyaaseen ayaa dhacay oo waa lasoo qabtay ninkan. Masaadirta qaar waxay sheegaan nin maafiyada ka tirsan oo Afghaani ahaa in uu mashimay, laakiinse masdarkaas waa daciifo. Masdarka xoogan ee dhammaan dadka isku waafaqeen ayaa waxay tahay mid lagu magacaabi jiray Bayruus oo mar walba isla socon jireen ayay booliska iyo dambi baarayaasha indhaha ku hayeen, waxayna ogaadeen in calaaqa xoogan uu la leeyahay ninkii lagu magacaabay Cali. Indhaha siday ugu hayeen oo u muraaqabeynayeen, ugu dambeyntii isaga ayaa cagihiisa ugu geeyey meeshii uu ku gambanayay ama ku dhumaalaysanayay ninka lagu magacaabo Cali. Calina marnabo ma rabo inuu xabsiga dib ugu laabto, oo wuxuu og yahay rafaad ka sugayso, xitaa laga yaabaa dhowr iyo toban sano xariga in loogu sii daro. Dhowr iyo toban sano miya may ka badnaan doontaa? Waan isla arki doonaa ee ha degdegin. Almuhim, Cali waa isdifaacay oo xabado ayuu wuxuu bilaabay inuu ku furo booliska dambibaarayaasha. Qoryaha noocyadeeda kala duwanna waa watay. Rasaastii baa ka dhamaatay maadaama booliska ay ka tira badnaayeen. Lugahana dhowr xabado ayaa ugu dhacay, waxaana la qiyaasaa celcelis xabadihii uu riday ninkan lagu magacaabo Cali 30 xabadood in booliska uu ku riday ayaa la qiyaasaa, laakiin nasiib wanaag xabad ka mid a xabadaha kumaysan dhicin. Xilliga ama waqtigii lasoo qabanayay waa isla sanadkii ee 2005-tii. Muddo kama soo wareegan, ninkan kibirkiisii iyo doqonnimadiisa ayaa waxay sababtay xabsigii, yani isla xabsigii uu ka baxsaday, in dib loogu soo celiyo. Maxkamaddina waxay ku xukuntay 10 miya, 20 miya, 30 sano xabsi oo dheeraad ah. 30 ayay markii hore ku xukuntay, inta 3da sano uu qaatay xitaa waa laga jaray, dib baa lagu soo celiyey. 60 sano ayuu ninkan Cali lagu magacaabo xabsiga ku qaadan doonaa. Xukuumadda Iiraan, mas-uuliyiinta xabsiga iyo waardiyaashaba, maadaama dhowr jeer oo kala duwan ay qalad ku dhaceen, haddadan waxay go'aansadeen qaladkaas dib inaysan u soo laaban. Cali gacanta ay ku dhigeen, indhaha iyo 24 saac ku hayeen, waxayna geliyeen mid ka mid ah qolalka loogu talagalay maxaabiista halista badan. Darajada halista oo ninkan haystana waa sii dallacay.
Waxaan arki jirnay ciidamo darajooyinkooda loo dallacsiinayo. Ninkan Cali lagu magacaabo darajadiisii aad baa loo dallacsiiyey, wuxuu noqday qofka ugu halista badan ee xabsiga. Marka mar walbo waardiyaasha indhaha ayay ku hayeen, xitaa qolka uu ku jiro oo qolka infiraadiga ah, yani xabsiga sologa ah oo halka qof loogu talagalay. Dhowr isbuuc markuu ku jiro qolkaa waa laga bedelayay, sida hadhowti mission iyo howlgal uusan ugu fakarinba. Qolalka lagu bedelayaa, asxaabtii iyo dadkii uu maafiyooyinkii ula socsoconayay xabsiga waa laga ilaaliyey, xuquuqdiisa basiidka xitaa waa laga ilaaliyey, waana in familkiisii uu la xiriiro. Waxaana xusid mudan dhowr jeer oo kala duwan inuu ka codsaday waardiyaasha iyo mas-uuliyiinta xabsiga hooyadiisii intaysan geeriyoonin, maadaama ay duq tahay, inuu arko lana hadlo. Yacni sanadkii waxaa loo ogol yahay qofka maxbuuska waa xuquuqdiise in la kaxeeyo familkiisa uu soo arko ama familkiisa loo keeno. Marka xuquuqdaas ayuu rabaa in loo fuliyo, laakiin laa xayaata liman tunaadi. Ninkan howlgal iyo mission inuu sameynayo isla yihiin. Marka dhammaan dalabaadkiisii wejiga ayaa looga soo tuuri jiray, xitaa waardiyaasha mas-uuliyiinta maysan gaarsiin jirin oo amar ayaa lagu siiyey. Oo muddooyinkaas oo xabsiga ku jiray ninkan lagu magacaabo Cali, waxaa dhacay dhulgariir aad u ballaaran. Meeshii ama tuuladii iyo hooyadiisa degneedna way ku geeriyootay iyada iyo walaashiisii. Mas-uuliyiinta xabsigii waardiyaashana way ka qariyeen hadalka, laakiin isaga wuu maqlay. Taasaana waxay sababtay inuu xanaaqo. Taariikhduna markay ku beegneed 2019-kii, kadib markii ay dhowr jeer oo kala duwan ku adkeeyeen, wuxuu dhahay: "Aniga cunto ma cunayo ilaa aad ii fasaxdin inaan aabahay soo arko. Hooyaday way geeriyootay, aabahay inaan arkaa rabaa." Balse mar walba dalabaadkiisa waa laga diidi jiray, maadaama ninkan uu yahay nin riski badan. Taariikhduna markay ku beegneed 2023-dii, xabsigan sidaan horey muuqaalka idinku soo xusayba waa la kansalay. Taasaana waxay sababtay ninkii Cali lagu magacaabayay xabsi kale in loo wareejiyo. Ilaa waqti xadirkanna xabsiga ayuu ku jiraa. Muuqaalkana, saaxiib qaali, haddii aad ka heshay muuqaalada xabsiyada aad jeceshahay xiiseynaysid, playlistigan oo xabsiyada ah ayaad ka daawan kartaa muuqaalada aadan daawan weli, waadna ku raaxaysanaysaa, waana kaa ballan qaadayaa. Muuqaaladan labada xabana waan kugula talin lahaa. Intaan muuqaal kale oo xiiso badan kan ka macaan ku kulmeen, waxaa idin leeyahay muuqaalkan like-ta ka hilmaamina, sii share gareeya, comment qurux badanna ka dhiibo. Wassalaamu calaykum.